Aynu ku bilownay kooxo hubaysanaya salaadii Jumcada kadib maanta waxa ay wiil dhallinyaro ah ay ku dileen gudaha magaalada Muqdisho. Dilka ayaa waxaa la sheegay in uu si gaar ah kaga dhacay xaafadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Marxuumka la dilay oo ahaa wiil dhallinyaro ah ayaa la sheegay in kooxahan hubaysan ay rasaas la dhaceen kadib markii salaada Jumcaha uu la soo dukaday dhammaan dadkii xaafadda kula noolaa. Marxuumka la dilay waxaa magaciisa lagu sheegay, Allah u naxariistee, Cabdalla Maxamed Maaxi, waxa uuna la sheegay in uu dhowaan ka yimid degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, isaga oo Muqdisho u joogay in muddo ah waxbarasho. Kooxahan oo ku hubaysnaa bastoolado ayaa la sheegay in qeybaha sare ee jirka ay ka toogteen Cabdalla, waxaana marka dilka ay geysteen kadib ay goobta isaga baxeen. Ciidamada ammaanka degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa gaaray goobta dilka uu ku dhacay, waxayna ciidamada booliisku ay sameeyeen baaritaano, inkastoo aanay ku guuleysan soo qabashada dadka dilka u geystay wiilka dhallinyarada ah ee lagu magacaabo, Allaha u naxariistee, Cabdalla Maxamed Maaxi. Magaalada Muqdisho muddooyinkii dambe waxaa kusoo badanayay waa dilalka qorsheysan ee loo geysanayay dadka rayidka ah iyo askarta ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markanna haddii aynu eegno isla wararka Muqdisho, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxa uu soo xiray imtixaanka shahaadiga oo ay galayeen ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya sanadkii afraad ay qaadayso. Sida faahfaahinta warkan uu ku dhammaystirayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo uu wehelinayo wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa soo xiray imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka, kaasi oo maanta soo gabagaboobay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa booqday xarunta Gaheyr ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ka mid ah goobaha imtixaanku maalmahan ka socday, si uu ogaado xaaladda ardayda gashay imtixaanka una dhiirigeliyo inay sii wataan heerarka kala duwan ee waxbarashada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ardayda Soomaaliyeed ugu soo dhabar adeegay waxbarashada u rajeeyey guul, wuxuuna ku booriyey inay dadaalka sii wataan si ay u noqdaan hogaamiyaasha dalka. Imtixaanka shahaadiga oo sanadkan ay ka qayb galaan in ka badan 31,000 oo arday ayaa wuxuu si isku mid ugu socday magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka, isagoona soo bilowday 27-ka bishan. Imtixaankan soo gabagaboobay maanta oo ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa markiisii hore wuxuu ku yimid fashil kadib markii qishkiisa lagu arkay suuqyada magaalooyinka dalka.
Farxaan, mahadsanid. Markana haddii aynu eegno Galgaduud, waxaa caawa salaadii maqrib kadib aanooyin qabiil looga dilay waa loogu dilay duleedka degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud rag, waxaana deegaanka uu dilkan ka dhacay si gaara uu yahay duleedka degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Waryaha idaacadda Kulmiye ee gobolkaasi Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaan goordhow ka wareysanay.
Waa mahadsantahay, Cabdiqani. Meesha wax lagu dilay waxay hoos tagtaa Bulacle oo 30 kilomitr u jira magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaana galabtay adiga markii qoraxdu ay dhacday, adiga maqribadii meelahaas, sida dadka deegaanka inoo sheegeen, halkaasi ka dhacay iskahorimaad u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo halkaasi ku sugnaa. Waxaana aad og tahay ama inta badan gobolada dhexe ka da-ay roobkii guga oo halkaasi dabcan dadku ay isaga kala goosheen, iyagoo nicmada Rabbi uu dhulka ku fidiyey doonaya in halkaasi xoolahooda ay iyagu markaas dhacday weeraro kala duwan oo ay geysteen maleeshiyaadka labada dhinac. Inkastoo hadda wararku waxay sheegayaan in saddex qof ay halkaasi ku geeriyoodeen oo dhinacyadii dagaalamayay ah, inkastoo hadda ay jiraan sida dadku ay noo sheegeen dhaawac, laakiinse la cayimi karin tirada, ayaa waxay sheegayaan dadku in hadda xiisadii colaadeed ay ka jirto deegaanka, oo deegaankii iminka wararku sida ay nagu soo gaarayaan dadkii reer miyiga ahay qaarkood ay ka soo carareen. Inkastoo hadda maamulku weli uusan ku bixin, laakiinse la filayo inay ku baxaan ama ay war ka soo saaraan saacadaha soo socda, sida wararku ay sheegayaan oo aan saraakiil qaar ka mid a maamulka aan la xiriiray. Marka xaaladda deegaanka caawa aad bay u kacsan tahay, Cabdiqani.
Wixii kusoo kordha wararkaasi guud ahaan waa wararka caalamka waxaad ku maqli doontaan wararka iyaga dambe. Sidoo kale waxaad si dhow ugala socon kartaa Barta internetka ee radiokulmiye.net oo ah website-keenna iyo baraha bulshada Facebook iyo Twitter, ha ka reebin YouTube-ka iyana waad nagala socon doontaan hadduu Eeba raalli ka noqdo. Markana Shabeellada Hoose, cudurka malaariyada ayaa lasoo sheegayaa in uu ka dilaacay tuulooyin hoostaga deegaanka Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose. Shamis Xasan Haaruun ha inoo dhammaystirta warkan.
Qaar ka mid a degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa laga soo sheegayaa inay ka dilaaceen cudurro ay ka mid yihiin malaariya iyo sidoo kale hargabkaasoo saameeyey dad fara badan. Meelaha ay sida aadka dadka cuduradani usoo riteen ayaa waxaa ka mid a deegaanka Buulamareer, sida uu KNN u xaqiijiyey guddoomiye ku-xigeenka degmada Kunturwaarey ee Shabeellada Hoose, Muxiyidiin Khaliif Cali, maruu waraysi gaara siinayay KNN. Waxaa sidoo kale uu ka dalbaday hay-adaha gargaar ka bixiya inay la soo gaaraan gargaar deg deg ah, maadaama ay khatar sii wajahayaan dadka deegaankaasi, sida uu sheegay. Waxa uu intaa ku daray Muxiyidiin Khaliif inay intaasi sii dheer tahay roobabkii guga oo kadib dhacay xilliyadii la sugayey, beeruhuna ay sii gabaabsi yihiin, ayna sii wajahayaan duruufo adag.
Waa xiliyadan oo kale malaria jirta, dadka badan malaria wada jiifaan. Waxaana loo baahan yahay in oo maaragtay masansiiriyaal in loo helo dadkii, maaragtay insaji loo keeno hay-adaha dawliga, kuwa aan dawliga ahayn, internationalka, intaas koosana kuwa baxda caafimaadka. Cudurkaas malaria waa jiraan, dad badan hadda ay jiifaan malaria u jiifaan iyo har ay jiraan. Boqolkiiba maaragtay 80, 20 waa jirta. Roobkii waa naga yaryahay, beerihii tacabkooda maaragtay uma taabana, kanaaladii oona maaragtay farihii biyaha qaadi lahayn, webiga qaadi lahaayeen oo maaragtay aysan qodneen. Daruufaas awgeed beeraleyda danyar daruufaas awgeed haysta waa niyad jabay ku jiraan. Haddii oona maaragtay roobka oo maaragtay uusan soo zaa'idin iyo kanaaladaas eena maaragtay dad caawiyo ama kaalmasiiya uusan la helin, waa deegaan weynaa Buulmara waa khatar ariiriya ku jiraan magarad.
Inta badan xanuunada noocan oo kale ah ayaa ka dilaaca gobolka Shabeellada Hoose iyo qaar kale oo ka tirsan gobollada dalka. Waxaa tanina ay kusoo beegmaysaa xilli qaar ka mida gobollada dalku ay ka bilowdeen roobabkii guga, halkaa qaar kalena aysan weli ka di'in.
Markana Puntland, kadib roobab mahiigaan ah oo ka da'ay deegaano ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag, Puntland iminka waxa ay ka digaysaa daadadka roobabkaasi saameyn in ay ku yeeshaan dadka ku dhaqan gobollada aynu soo xusnay. Cumar Maxamed Soomane ayaa dhammaystiraya warkan.
Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada maamulka Puntland ayaa goordhow soo saardhay digniin ku wajahan roobabka daadadka wata ee mararka qaar ka da'aya deegaano ka tirsan maamulkaasi. Qoraal ka soo baxay wasaaradda oo nuqul ka mida uu soo gaaray idaacadda Kulmiye waxaa looga digay dadka degan guryaha ku dhisan dhulka hoostiisa iyo meelaha biyomareennada ah inay ka digtoonaadaan waxyeelada ka dhalan kadha roobabka daadadka wata ee Puntland ka da'aya. Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada Puntland waxay ku wargelinaysaa dadka degan deegaanada dhulka ka hooseeya, meelaha biyomareennada ah iyo togaga inay ka digtoonaadaan daadadka ka dhalan kara roobabka ka da'ay asbuucan deegaanada Puntland, gaar ahaan gobollada Nugaal iyo Sool, sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda. Qoraalka wasaaradda ayaa sidoo kale digniin loogu diray wadayaasha gaadiidka ka dhex shaqeeya gudaha deegaanada Puntland, iyadoo la sheegay darawlada gaadileydu in ay ku wadaan meelaha togaga ah ama ay joojiyaan xilliyada roobabka uu da'ayo in gawaarida ay gudaha deegaanadaasi ku dhex kaxeeyaan. Si kastaba ha ahaatee, mararka qaar marka la gaaro xilliyada roobabka waxaa khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed uu u geysta roobka ka da'a meelo ka tirsan deegaanada Puntland, taasi oo keentay in wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka maamulka Puntland ay soo saadho digniintii ugu horreysay ee ku aadanayd khatarta ka imaan karta roobabka daadadka wata ee ka da'aya deegaano ka tirsan gobolada Puntland.
Ehelada Niil waa nin dhowaan Muqdisho lagu dilay lana hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen inay qabaan tabashooyin ku aadan cadaalad darro, waxa ayna baaq u direen madaxda ugu sarreysa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaasha mid ka mid ah beelaha dega magaalada Muqdisho ayay ku sheegeen in marxuum Xasan Axmed Cali Shire ay ku toogteen deegaanka Garisbaali xilli habeen ah 29-ka bishan ilaalada guddoomiyaha deegaanka Garisbaali, Master Garyare. Odayaasha ayaa sheegay in marxuum Xasan loo dilay si arxandaraha, isaga oo lagala baxay goob ganacsi oo ku lahaa tabeelaha Sheekh Ibraahim.
Intaa waxay ku dareen in marxuumka dilkiisa kadib lagu eedeeyey inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, balse uusan shaqo ku lahayn arrinta lagu eedeeyey. Dowladda Soomaaliya ayay ka dalbadeen in wiilkooda ninka dilay inay soo taajiso cadaaladda.
Xasan Axmed Cali Shire oo ay niman hubaysan oo jooga Garas Baalley oo guddoomiyaha Garyare ninka la yidhaahdo taafkiisa ka mida dukaankiisa ugu yimaadeen habeen 4 saac iyo bar, way la baxeen, degmada meel u dhoway geeyeen, 5 baalootay ku dhufteen, bartiina uga tageen. Shalay baan ka soo qaadnay meydkiisii, CID baan keennay, isbitaal Madiinaan geynay, haddana wuxuu ku jiraa isbitaal Digfeer, tallaajad ku taaluu ku jiraa.
Ninkaa ganacsadaha ah maharadiisii dhexdeeda tii lagu katiineeyey, baabuur loo keensaday asagoo xirxiran, kabacdina degmada tillaabooyin u jirta lagu dilay. Nimanka dilana ay yihiin guddoomiyaha degmada Garasbaaley istaafkiisa. Waxaan codsanaynaa in arrintaa jawaab qancisa dadka dhibanaha ah ee marxuumkaas oo ka dhashay in laga bixiyo.
Waxaan ka cabanaynaa dhibaatadaas ka dhacday degmada Garasbaalley, khaas ahaan tabeellaha oo ku timid Xasan Axmed Cali Shire. Halkaas si qalad ah aan aad uga xunnahay loogu dilay, waxyaabo aanan hore u arki jirin oo dhaqan xumo ah. Waxaan rabnaa in wax laga qabto.
Hadda ka hor ayay nimankaasu been abuur ku sameeyeen, dacwo dheer iyo ninka la yidhaahdo dood badan ay geliyeen, ummaddii ay u markhaati furtay, lagu kala baxay maxkamadda horteeda. Habeenkii la soo daayey iyo hadda intii ka dhexaydana oo nimankii shalay been abuurka ku sameeyey ay misana ka dhammaa waayeen ilaa aakhirkii si xaqdarraa, karaamadarraa, dowladnimada, islaamnimada, dadnimada midna aan ninka la raad ku lahayn, ayunkoo sita dariiskii dowladda, amnigii sheegaha ay ugu hanjabeen galabta kabacdi ku weydiin mayno kana dhabeeyeen.
Ugaas Siciid Ugaas Maxamed Ugaas Faarax oo kulanka gabagabadiisa hadlay ayaa tilmaamay in muddooyinkii dambe marxuumka inta aanan la dilin lagu hayay handadaad joogto ahi, ha yeeshee la dilay 29-ka bishan, loona baahan yahay gacanta lagu soo dhigo ninka dilkaasi ka dambeeyey.
Waxaa ninkaa dilay guddoomiyaha degmada istaafkiisa rag ka tirsan oo shaarka dowladda wata, sidaan tuhmaynana shaar qabiil uga hooseeyo ayaa ninkaa halkaa ku dilay. Maahan markii ugu horraysay. Markii ugu horraysay ninkaas soo weerareen idinkoo hantidiisa dhiiggiisa u socda, sharcigaa la geeyey, waxbaa lagu soo waayey. Markii labaadna waa markay hadda ku dileen meel degmada tillaabayn u jirtay saldhigga. Ilaa haddana degmadii iyo guddoomiyihii iyo dowladda xaggeeda hay-adaha amniga wax dhaqaaqa oo ka muuqda ma jiraan.
Codkaas dadka cabanaya ee sheeganaya in ay qabaan cadaalad darro ayaa waxa u dambeeyey warkii waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. KNN 88-ka megahertz ayaad nagala socotaan, warka habeenna waad maqlaysaan. Qodobada guwaha waa qodobada gudaha ayaa halkaas ku eg, qodobka dibaddaan eegi doonaa. Balse qarax gaari loo adeegsaday islamarkaana lala bartilmaameedsaday kolonyo ka tirsan ciidamo shisheeye oo ku sugan gudaha waddanka Afghanistan ayaa ka dhacay caasimadda waddankaasi ee Kaabul. Qaraxa ayaa la sheegay in ay ku dhaawacmeen afar ka mid ah xubno ka tirsan shaqaalaha Maraykanka, sida ay maleeshiyiinta ay xaqiijiyeen, waa kuwa qaraxa fuliyey oo magacooda lagu sheegay Jeyshul Ansaar. Sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Afghanistan ayaa waxay sheegeen in falkaasi ay ka dambeeyaan kooxo markaasi fikrad ahaan ka agdhow kooxda Taalibaan, waxayna sheegeen in mas-uuliyadda qaraxaasi uu laba dhinac midkood uu noqonayo. Khamiistii kooxda la magac baxday Khilaafada Islaamka ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerar ismidaamin ahaa oo ka dhacay afaafka hore ee xero lagu tababaro milatariga, iyadoona halkaasi ay ku dhinteen ugu yaraan lix ruux. Afyeen u hadlay xogayaha Maraykanka ayaa waxa uu weerarkii maalintaas lagu qaaday qaar ka mid ah kolonyada waxa uu sheegay in uu dhaawacyo fudud uu kasoo gaaray xubna iyagu ka tirsan, balse mas-uuliyiinta wax faahfaahinintaas ka baxsan ma aysan bixin.